Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa qisada walaasheen Saytuun oo inooga warrami doonta waxyaabihii iyada nolosheeda ku saabsanaa oo ay kala kulantay barakooyinka saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Saytuun oo ahayd dadkii ugu horreeyey ee kanaalka kusoo biiray, islamarkaana ahayd qofkii ugu horreeyey oo ila soo xidhiidha iyadoo markaa joogtay Nairobi, Kenya. Saytuun, sida aad qisadeeda ka arki doontaan, waxay inoo sawiri doontaa xaaladda noloshoodu qoys ahaan sidii ay ahayd iyo Allah subxaanahu watacaala sidii uu farajka ugu furay ee uu sababta uga dhigay saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaana siiqada Ibraahimiyada oo ay iyadu xoojisay ama joogtaysay. Waxaa kaloo in ka fahmi doonaa in ay shaqo fiican qabatay oo ah birul waalideynka oo Allah subxaanahu watacaala uu Qur-aanka kariimka inagu faray, taasoo u baahan in lagaga daydo. Waxaa kale inoo tusi doontaa ama ay qisadeeda ku jirta baasaboor oo aysan ku fikiraynin siday ku heli doontee dhibta yar oo Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey. Xaramka oo ay ku fikirtay inay booqato oo Ilaahay subxaana watacaala uu suurtogeliyey oo ay rajo fiican ka qabtay inay tagto soo cimraysato. Xajna Allah subxaana watacaala ha ugu daro oo aamiinta ha loo dhaho. Shaqo fiican oo heshay, waasic oo gurigii Allah subxaana watacaala uga dhigay, guurkii oo albaabada kusoo garaacaya iyo dardaaran. Markaa qisadaas kusoo dhawaada oo ila dhegeysta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa faa'iidada saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam, siiqat Ibraahimiya. YouTube-ka maalinka aan kusoo biiray saddex qof ayaa daawanaysay. Anigoo murugaysan, anigoo kurbaysan, culeysyo fara badan aan malayn karin inay ii dhacayaan isaarnaa, cariiri fara badan xag family, xagga anaga nolosha cariiri baa ka ahayn. Hooyaday hooyay dadka ku seexdaan xataa may qabi jirin, ay dadka galaan oo madaxa gashtaan meel yar burcadbadeed dadkii kasaaya burcadbadeed camal ay ku jirtay. Alxamdulilah, maalinkaas saliga bilaaway, habeen habeenada kamid a telefoon la isoo diray. Anigoo intaan duceystay iska seexday baa liigu dhahay lacag hebel baa jirta fiiri. Oon helay bil guriga maamada lagu dhimay laba qol, korontaa u geliyey, laba qola loo sameeyey gurigeeda. Maanta qofkii tago nadarta soo dhahaa, haddii video lasoo dhigi lahaa waa soo dhigi karaa. Korontaa loo geliyey, laba qol baa loo dhisay, deer baa loo jeexay, albaab weyn ganjeel baa loo hagaajiyey, TV weynin badanaa loo dhigay, fadhiga oo martida markay imaada la fariisto. Anigaa soo haray. Waxaan go'aansaday maalinaan baasaboor goosto. Maalin baa apply gareeyay, meel laga apply gareynaya, yani laga applicationka laga dirsanaa tagay, waan soo apply gareeyay. 5 beri kama soo wareegin, emailaa liiga reebay. Waxaa liigu dhahay maanta halkaas imaw oo kaale, faraha lagaa qaadaya. Farihii aa liiga qaaday. Muddo 2 isbuuc baasboorka uu imaada. Ani hataa waa fajaxay, wallahi billahi. Maalinka la ii yeeri, ani meesha baasboorka lagu galaa ma aqaan, weligay ma tagin meel migration ah. Maalinkaas igu horeysay. Leen dheer baa la galay, leenka xataa Ilaahay baa ii fududay. Saliga Nabiga afka ku hay. Maalinkaasna jimcay ahayd, waan xasuusataa, taarikh 17, yani 17 taariikh marka ahayd, maalin jimca ah. Salaada khudba inta la gaarina la ii ballamiyay, adi 6 saaca la ii ballamiyey. Khudbada xataa xaggaan ku tukaday, salaada duhur xaggaan ku tukaday. Farihii aa liiga qaaday, sawiraa liiga qaaday. Ilaahay amarkiis ma iga maqneen 10 beri ka badan. Wuu imaaday. Message aa la iisoo diray, waxaa la baasaboorkaada wuu imaaday, meel hebel ka doono. Meeshiiaan tagay, baasaboorkian kasoo qaatay. Wuxuu Ilaahay madaxa ii geliyay inaan cimro tago. Cimradii bishaan inaan bisha soo socota inaan baxaan rajeynayay, laakiin qofkii aan israaci lahayn baa baaqday, anagana fasaxaan la-ahay. Laakiin hadduu Ilaahay may dhihin oo Rabbi subxaana watacaala uu ii qadiro inaan baxa ayaan rabaa 10-ka dambe oo ixtikaafka inaan kusoo cimraysto xaramka. Shaqo fiicanna waan helay markaan saliga bilaabay, aan weligay ku fikiri jirin. Reerkeynaan ku maareeyaa, nafsadeydan ku maareeyaa. Meel baa deganay, guri meel yar aqaano, guri yar baan deganaan jiray. Haddana waxaan deganahay laba qol iyo fadhi oo weynin badan. Martida meel ay iga seexata haysto, anaga meelaan kal nafisno, meelaan ku cibaadaysano. Ilaahay barya oo saliga Nabiga ku baraaruga oo saliga uu adig yahay Ibraahimada. Laakiin wallahi waa ku degaysaan, yaadan dhihin waxaan waa sameeyey ma helin. Ha ku degdegina. Horta dhaha Ilaahay aaba dhahay somaa, qofkii mar ku saliya xabiibka sal allahu alay wasalam, Ilaahay inuu 10 jeer ku salinayo.
Saliga nabiga badina. Maanta hadaa ku dhahdid, beri ka badisid, kasii badisid, kasii badisid, kasii badisid, adiga xataa noloshaada inay isbedesha arkaysaa. Salaatuleilka soo kaca, laba rakac tuko, saliga nabiga 100 jeer dheh, iska seexa. Wallahi noloshaada total waa isbedeleysaa. Maalmo dhaweeda intaan ka cajisay, arabuus isaarmeen, culeysi isaarmeen, haddana haddaan kusoo laabtay oo deemi yar hataa liigu yar lahay. Sida hadda deemihii waa liigu leeyahay, laakiin insha Allah inay iga baxayaan ogaa. Shalay iyo maanta iyo daraa si fiican baan u aqriyay. Xitaa qof baa guur iga codsaday oo guur iisoo bandhigtay oo idhahay soo istiqaarayso. Istiqaaradii aan maanta sameeyey, insha Allah waxay dhiman xag rabbiyaan ka rajaynayna. Anaga xoog kuma lihin, gacanta rabbiga weyne waaxidka ay ku jirtaa. Marka waxaan inkula talin lahaa, walaalahayaad tihiin, intii dhiban oo guryaha ku rafaadsan, reerarka dhibaasan, reerarka oo dhibka qabaan, murugada haysata, gabdhaha murugada haysato, har iyo habeen social media live saaran oo dhahay halii caawiyo, walaalayaal, oo caawimaada runta ah xagga rabbi ay jirtaa. Salliga nabigana wakiishada. Qofkii idani ku xiran tahay, qofkii muraad ku xiran yahay, qofkii xaajo ku xiran tahay, qofkii guur ku xiran yahay, qofkii xanuun haysta, qofkii family problem haysta, wallahi billahi tallahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, saddexda magaca oo Rabbi tacaala ku dhaartay inaad ka bixaysid. Waxaa un la rabaa sabar iyo yaqiin inaad la timaadid, inaad dhibaatada uga bixaysid. Salliga nabiga waa inaad aamintaa. Walaa qiso aan shalay dhegeysanaya kamid tahay, wiil Hindi ah wuxuu dhahay salliga nabiga cajaa'ib badan ay leedahay uu dhahay. Hataa heer uu gaaray inuu lacag ku bixiyo qofkii salliga sameeyo. Haddana guri baana loo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, Telegram baana loo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inaan kasii badino, isku baraarujino, istikfaar badan sameyno, salliga badisa, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Shay nafta wax walba ma ogolo, nafta wixii fiican ma ogolo, waa in lagu dhibaa, ku dhibo. Wallahi haddaa ku dhibtid, marmarka qaar in dhunta lagaa qabanaa malin marka Ibraahimida qarinays, laakiin haddaa baratid wallahi ma daynaysid. Aniga hadda musqusha xataa markaan galay inuu anaafku ku haya maqlaa, waa isqabtaa. Marka waxaan idinla talin lahaa, anigana isoo duceeya, idinkana isoo duceynaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.